Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaan idin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey falalka dilka ka dhacay dhowaanta magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku jireen qaar argagaxle oo ummadda anfariir ku abuuray. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xerhoosaadka baarlamankaasi hanaanka wax looga bedelayo. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii ahaa in laga dhimo ama laga yareeyo ama laga cafiyo lacagaha deymaha ee Soomaaliya lagu leeyahay. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo qof shacab halkaasi hore ugu dilay. Magaalada Hargeysana xisbiga UCID ee Somaliland ayaa dhaliilay hanaanka ay u socdaan ciyaaraha kubadda cagta ka soconaya garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan lagaga arrinsanayo wax ka bedelka xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Riili ayaa ka waramaya.
Xeer hoosaadka oo hadda aan ku shaqaynayna waa xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad. Waxay la tahay xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad annagoo baarlamankii 10aad ah oo weli aan waxba laga bedelin. Arrinkaas waxay la tahay in muhiimaddeedii ay leedahay inaan xil iska saarno, xeer hoosaadkan aan u bedelno baarlamankii 10aad iyadoo.
Xogeyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Faarax, ayaa si kooban uga hadlay xeer hoosaadka, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay aad u fiiriyaan isla markaana ay si hoose u soo akhriyaan xeer hoosaadka si wax badan looga beddelo.
Sida aad og tihiin, halkan waxaa laga qaybiyey saddex dukumenti. Dukumentiyada ugu horeysa, labada hore way isku dhegan yihiin, oo mid waa warbixintii wax ka beddelka xeer hoosaadka, kan labaad oo wax ka beddelka laftiisa, iyo mid saddexaad oo aanu u bixinay tusmada wax ka beddelka, oo aanu ku soo qorray qodobadu sida ay isu bedbedeleen, markii hore qodobku ahaa iyo markii dambe qodobku noqday. Qaybta warbixinta waxaa ku jirta tilmaamo muujinaya wax ka beddelka aanu samaynay noocuu yahay. Haddii aan u dhaadhaco tilmaamaha wax ka beddelka xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, qodobka koowaad oo ka hadlaya qoraalka, oo laga yaabo in aada loogu confuse garoobo qofka haddii aan loo sharaxin oo uusan fahmin oo aada ugu mashquuli doono, ayaan waxaan rabnaa marka si detail ah oo aad fahmi kartaan, si aad chance ugu heshaan inaad fahantaan soona akhridaan waxa aanu samaynay inaan idiin sharaxno. Haddii aad eegteen oo qiyaaskii 7 beri baa gacanta lagu hayay draftiga aanu soo samaynay xeer hoosaadka dib u eegistiisa ah, wuxuu ka kooban yahay qoraallo kala duwan oo noocyadooda ay regular iyo italics, yani fara jiif jiifa iyo fara taagtaagan. Far kasta oo jiifta oo italics ah, ama bold ha ahaato, ha xooganaato, ama yaani bold ahaan, waxay ka turjumaysaa wax ka bedel. Ta aan boldiga ahayni ama aan xooganayn oo italicska ahi waa qodobada cusub ama faqradaha cusub ama erayo ku cusub faqro. Tan boldiga ahina waa qodob la bedel, xaraf la bedelay ama qodob la bedelay oo horey u jiray wax laga bedelay. Marka ay regular tahay oo toosan tahay, boldina ay tahay, waxay tilmaamaysaa wax ka bedelkii la sameeyey, yaa xarafka la bedelay noocu ahaa. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan xaba sagaalaad meel ay ku qoran tahay oo capital lettersa. Xaba sagaalaad waxaa loola jeedaa xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Waa qodobada wax laga bedelay ama faqradihii wax laga bedelay ayay indication idiin siinaysaa. Intaanu baarlamaankii sagaalaad xeeroosaadkiisii waaye. Meelaha aysan intaas ku qorrayna waa waxa soo kordhay ama isbeddelka dhacay noocuu yahay. Marka faqrad kasta oo aad ku hor aragtaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ugu baaqay inaysan ku degdegin wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka ayagoo aan aad iskaga soo akhrin. Waxauna codsaday in kulanka la soo xiro lana iskana soo akhriyo xeer hoosaadka si wax badan looga beddelo.
Qodobadan oo uu u celinayo constitutionkii u celinayo, marka xildhibaanada inay si fiican intay meel u fadhiistaan, si fiican ay u arkaan, markaas kadibna aan ka doodno, because xeer hoosaadka wuxuu noqonayaa midkaan isku maamuli lahayn oo aan dadkana kula xisaabtami lahayn. Marka waxay ila tahay, waxaan soo jeedinayaa, waxay ila tahay in intaan mar kale ka doodno, laakiin maalinta ay noqoto in la qaato lasoo akriyo. Waa mahadsantihin.
Kala fadhiga maanta ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya qaabkii loo saxi lahaa. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudaha lagaga cafin kara deymaha lagu leeyahay ee faraha badan. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga magaalada Muqdisho, Cabdifatax Macalin Nuur Qayska.
Warbixin dheer oo ka kooban dhowr bog oo ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayay kaga hadashay dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo kobaca uu sameynayo. Hay-adda IMF ayaa ku ammaantay dowladda federaalka in ay soo buuxisay 27-kii shuruudood uu sanduuqa caalamiga ee lacagta adduunka IMF uu ku xiray inay buuxiso si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabooyinka lagu qiimeynayay ay wax badan u qabsoomeen, islamarkaasna ay deeqbixiyaasha caalamka ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxaa lagu baaqay dowladda Soomaaliya inay sii wadaan dadaalkeeda ku aadan arrimaha horumarinta maamulka iyo siyaasadda dhaqaalaha dalka. Dhanka kale, waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, muddo toddobaada kulamo uga socday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday hay-adda lacagta adduunka ee IMF, sida lagu yidhi qoraalka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo buuxisay 27-kii shuruudood oo horey loogu xidhay si looga cafiyo deymo badan oo lagu leeyahay. Kulankan magaalada Nairobi ku dhex maray wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa ah mid saddexdii bilba mar la qabto, laguna qiimeeyo horumarada iyo waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in IMF tu sheegtay in Soomaaliya wax badan u qabsoomeen muddooyinkii u dambeeyey, ayna soo dhoweynayaan caalamka, waxaana xusay in dadaaladan ay wada dowladda Soomaaliya halkeeda laga sii wadi doono. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay deymo badan, waxaana lagu xiray shuruudo badan si lacagahaasi deymaha looga cafiyo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynaysaa dadaalo badan si looga cafiyo deymahaasi lagu leeyahay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidamada boliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey falalka dilka ee dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku jiraan qaar afariir leh oo dadka argagax ku beeray. Warkaas waxaa inoo haysa waryahayga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Shirkan jaraa'id oo uu warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka booliska Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka gobolka Banaadir oo isbuucii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan oo ay ku jireen falal dadka Soomaaliyeed ku reebay argagax. Waxa uuna sheegay in dhammaan dadkii falalkaasi kala duwanaa geystay badankood lasoo qabtay.
Amnigu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato. Waa sax weeye, yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaya. Arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakana qaar ka mid ah maxkamadda la geenayo. Keliyaha lagalama bixin cunugaas, waa jirtaa, waana la qabtay. Saddex qof aa u xirnaa deer. Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray, ilaa haddeertan afar qof aa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas. Waana insha Allah waa ka gungaaraynaa. Shacabka ciidanka bilisku waa la shaqeeyaa, nimankan saxaafadda ka shaqeeya ciidanka bilisku waa la shaqeeyaa. Kow, amniguna waa inoo dhexeeya, iyana khalad fahmin. Amnigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. Dadkuna iyagaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. Lama awoodi karo qof kastoo Soomaaliya iyo guri kastoo Soomaaliya nin booliis loo hor istaajiyo, waad la socotaan taas. Laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu dembi ka hortago, hadduu ka hortegi waayana inuu ka daba tago. Ciidanka booliiska haddaanu dembi dhacayn maba loo baahdeenba. Ciidanka booliiska waxaa loo baahaya markii dembaa dhacaya, bini aadan baynu, dembiga hadduu dhacana waa la soo qabaya, waa la baaraya. Laakiin amnigu farow ka baxay, amni ma jiro. Amniga markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska ayaa warbaahinta ka codsaday markii ay amniga ka hadlayaan in xaqiiqada ay ku saleeyaan wararka ay baahinayaan.
Tan aanu maanta maganta idinkaga nahay waxaa weeye aanu idinkugu yeernay, waxaa socda mutadawaraad isbeddel badan oo xagga amniga ah. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, idinkuna aad wax ku leedihin, annaguna aan wax ku leenay, qaybteeda ku leenahay. Waxaanu jeclaan lahayn markaad amni aad ka hadlaysaan inaad marka hore horta qofku markuu amni ka hadlaayo waxaa tihi niman aada loo dhegeysto, ummadda Soomaaliyedna aydan dhegeysato idinka, in aad ka qaadataan qeyb saliim ah, qeyb xalaala inaad ka qaadataan oo aad noqotaan xog ogaal waxa dhacay, arrinta u dhacday, aad noqotaan dad Ilaahay ka baqaya inaad noqotaan.
Muhiimaddu waa taa weeye, aqoonna aad u leedahay waxaanad qoraysaan.
Zainab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Markii si rasmi loo soo gunaanaday tartankii kubadda cagta ee ka soconayay Hargeysa Stadium, uuna dhexeeyey in ka badan dhowr iyo 20 kooxood oo ka dhisan magaalada Hargeysa, soona qabanqaabiyeen xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, ayay waxaa si weyn u dhaliilay qarsoomidda tartankaasi. Xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha xisbiga Wadani oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ku tilmaamay tartankaasi mid niyadjab ku keenaya ciyaaryahanada kale ee gobolada Somaliland, islamarkaana xidhiir ku yihiin kuwa ku soo koobay keliya qarsoomidiisa ciyaaryahanno ka socda magaalada Hargeysa.
Wallahi walaa, tartankaas tartan fool xun buu ahaa oo lagu kala qayminay dhalinyarada Somaliland. Bilxaqiiq, runta haddaan la sheegin waxba ma wanaagsanaanayaan, waxna ma qurux badnaanayaan. Tartanka barbilowgiisii oonu ka hadalnay, waxaan u arkaynay mid ka hor imaanaya qawaaniintii iyo sharcigii ciyaaraha ee dalku lahaa. Marka la yidhaha Somaliland FA Cup ama Somaliland, waxa wada leh bulshada Somaliland, 40 milyan ee Somaliland wada degta, yar iyo weyn baa wada leh. Cid gooniya ma qaadan karto, cid gooniya ma qaadan karto magaca Somaliland. Waan taladeedi waxay iyo soo jeedinteedii, war ka daaya magacaasoo waxaad tidhahdaan Hargeysa Cup dhah. Marka tii way diideen, way aqbali waayeen. Annaguna de waa anagii nidhi tartanka waxaan ka qabnayna waanu sheegnay, haddeerna waa gabagaboobmay. Waxaad sheegaysaa murugay ku abuuraysaa dhallinyaradii Somaliland ee shanta gobole kala joogtay, murugay ku abuuraysaa, waxay ku abuuraysaa halkay kuwa Hargeysa shalay faraxsanaayeen, kuwii gobolada kala joogay murugiyo warbahaar bay ku abuuraysaa. Marka tii aan ka cabaadayna waxay idin war dhallinyarada Somaliland ha wada faraxdo, ma diidanin kuwa Hargeysa in tartan loo qabto, la horumariyo, la ciyaarsiiyo, innovation loo sameeyo, waanu dhiirigelin, waa waxaan u taaganay. Laakiin meesha sartu ka qudhuntay waxa weeye nidaamka meesha joogay, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ma garanayaan nidaamkii iyo qawaaniinta dalka. Inta keliya meesha taala waxa weeye maalin walba ceeb bay u soo jiidayaan qaranka. Marka la yidhaahdo inanka Burco jooga ama inanka Laascaanoo jooga ama inanka Boorama jooga wuxuu la xuquuq yahay ka Hargeysa jooga, ee haddana xuquuqdiisii aan Hargeysa una xidhiidhkii wasaaradda joogaan, dee walaa inanka murugiyo Somaliland jacaylka baa ka baxaya. Marka waxaan arkaynaa foolxumo badan oo tartankaa ku gadaaban, waxaan arkaynaa inaan aqooni jirin, waxaan arkaynaa inay kala qoqob iyo kala irdhow tahay dhallinyarada lasku Hargeysa FA Cup dhiga, Hargeysa Cup ka dhiga.
Samatar Maxamed Cabdilaahi, xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, oo dhankiisa isna la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sharxaad ka bixiyey sababta ku kaliftay inay xilligan tartanka u qabtaan ciyaaryahanada ka dhisan magaalada Hargeysa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay rajadooda mustaqbalka ee ku aadan in tartano noocan oo kalea la gaadhsiiyo gobolada dalka. Waxaanu jawaab ka bixiyey dhawaaqyo lid ku ah wasaaradda oo muddooyinkii laga soo gudbay kasoo yeedhayay mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga mucaaradka Wadani. Dhaliilaya in tartankaas aad ugu magacdarteen FA Cupka Somaliland keliya ay ka qayb galeen kooxaha Hargeysa ka dhisan, taasi maanay niyad jab ku keeneen markaa ee dhallinyaradii kale deegaanada kale ee Somaliland? Maxaase idiin qorshaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsanta Faysal. Waxaan ka xumahay in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka dayo mucaaradnimo iyo waxaan maanta joogin oo u baahan dhalinyarta in la dhiirigeliyo. Waxa aan ka xunnahay weliba in loo hadlo maalin walba TV ka muuqo iyadoon hadalkaas wax macnaa samaynayn. Xisbiga Waddani wuu ka bareeray, hore u dhaliilay tartankan, uu ka soo horjeestay, uu weliba ku tilmaamay tartan faashil ah. Maanta waxaan cadaynaynaa 62 ciyaarood oo si qurux badan oo bilaabmay 17-kii August inuu shalay si qurux badan oo sharaf iyo gobonimo leh uu kusoo gabagaboobay, oo de iyagu aanay filay markii hore inaan u qabsamayn. Tartankani waxaan runtii odhan karayaa intii uu socday muddo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ah wuxuu aamusiyey oo uu hoos u dhigay xamaasadii siyaasadda iyo cunfiga iyo qabyaaladdu waxay ahayd. Wuxuu ka hor u qaaday rajadii iyo diiladii dhalinyarta. Haddii aan ku noqdo kelmadda ah tartanka waxaa loogu magac daray koobka oo waxa lagu kariyey Hargeysa. Horta runtii markaynu ka hadalno caasimadaha dalku, waxay caasimadaha caasimad walba waa meesha ugu unkusan ee kooxaha naadiyada ugu badan ka jiraan, siiba kooxaha heerkooda ka dhisan yihiin. Iminka dad eegto wadamada jaarkeena Itoobiya iyo Jabuuti, kooxaha ugu badan iyo heerkooda waxay ka dhisan yihiin caasimadda. Waxaan la qabnaa in ay ka maqan yihiin kooxihii, waa run, taa waanu ka garaabaynaa. Sababta keenta waxa weeyaan waa markii ugu horreysay een koobkan hindisnay, waxyaalo badan baa Samayn waayeen inay kasoo qayb galaan ay kow ka tahay dhaqaalaha. Gobolladii waan iska fahanay, horaan u sheegnay in gobol walba lixdii gobol waaweynaa ay ka imanayeen kooxaha matalaya caasimadaha dowladaha hoose. Taasi way suurtageli weyday dhaqaalo la'aan darteed, laakiin insha Allah waxaa qorshaha noogu jirta.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa magacaabay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, sida warbixintana ku eegaya waryahayga magaalada Hargeysa, Khaalid Yuusuf Fantastic.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka UCID oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee Somali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani: Ujeeddo xil magacaabiis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2018 uu magacaabay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kadib markii aan la tashaday, buu yidhi, hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulinta, isla markaana aan arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, kuna qancay kartida, aqoonta, howlkarnimada iyo hufnaantiisa shaqo. Waxa uu xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID u magacaabay inuu ahaado Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Sidaa awgeedna waxaa la farayaa, buu yidhi, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga in ay u fududeeyaan hawshaasi loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan in Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi, inuu xilal kala duwan uu ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland, isla markaasina uu ku suntan yahay guddoomiyaasha shan gobol oo ka mid a Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Gabiiley iyo sidoo kale Awdal. Sidoo kalena xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa muxaafid. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul loo cambaariyay dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho, sida kusoo waramaya waryahayga magaaladaasi, Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa dareenkooda nala wadaagay taa oo ku aadan dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay toddobaadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo siyaabo kala duwan naftooda ay ugu waayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaana ugu horreyn tacsoo diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaas, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in laamaha ammaanka ay sharciga hor keenaan dadkii ka dambeeyey in naftooda ay waayaan muwaadiniintaas.
Gabadha Soomaaliyeed ee dhimatay iyadana gardarada loogu dilay sida ma aragtay naxariista daran ee jaamacaddii dhexdeeda ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo adinka aad joogtaan, idinkoo aad u mahadsan sida aad oga dhiidhiseen, waa idinkaga tacsiyeynayaa anagoonan idinkala soocin. Waxaana codsanayaa inay dhacdadan ay ku koobnaato tallaabada dembiga ee ayada ay ka dhalato cidda loo ciqaabi doono dadka geystay falka keliya, ee aanan noqonin mid cadaalad darro oo ayada lugta la gasha, mid aanan yacni dadka Soomaaliyeed looga faa'iidaysanin in la qabiileeyo, la caatifeeyo dad aanan shaqo ku lahayn ee ayada inay galaafato aanan la abuurin.
Waxaana ka xumaa qalinkii iyo dhiigga aan isqaadan ee isdul yaalay. Waxaan rajeynayaa dhiiggeedii inuusan noqon dhiig ku daatay bilaa micno daree noqdo, qalinkaas iyo dhiiggaas uu noqon doono insha Allah biidni Illaahi alkariim mid dhiigga qalinka joojiyey inuu noqdaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Ayada iyo dhammaan ay haweenkii, gabadhii kalete ee jaamacadda ardayda ahayd ee ku geeriyootay ayadana ayadoo gaari saaran waa u tacsiyenaya. Waxaa u tacsiyenaya dhalinyaradii ku dhimatay, ninkii dhalinyarada ahaa asna muxuu ahaayo la gubay, aada uga tacsiyenaya. Dalka Soomaaliya amnigiisa maadaama percentage-ka u badnaa uu ahaa dhalinyaro iyo haween ma qabato. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya haddii si degdega uga jawaabin, baarlamaanka insha Allah waajibkiisa wuu gudan doonaa. Waxaan rajeynayaa go'aamo aa ku faraxdaan inuu kasoo bixi doono Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyska ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax, ninkaas oo qiso naxdin leh oo la gubay, oo sidaan maqalnay in wiiluu adeer u ahaa reerkii uu ka doonay. Runtii haybsooca wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rajaynayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay sharci ka soo saaraan sharciga haybsooca, against discriminationka, sharci ka soo horjeeda haybsooca ka soo horjeedo, in sharcigaas aan Golaha Shacabka soo saarno. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro, runtii tacsi tiiraanyale inaan u diro Mukhtaar Axmed Saalax iyo qoyska ka geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxna aqbala maahan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in aan haybsooc isku sameyno, laba qof oo iscaashiqay in mataqaanaa nin qof Soomaali ah in sidaas gardarada ah lagu dilo.
Wax la aqbali karo oo diinteena ka soo horjeeda, dhaqanka Soomaaliya ka soo horjeeda, shuruucda dalka u yaal ka soo horjeeda weeye.
Toddobaadkan Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo xanuun badan, taasoo ay ka mid ahaayeen nin loo dilay heebsoco guur, sidoo kale gabar ardayd ahayd oo fasalkeedii loogu galay laguna toogtay, gabar 8 sano jir ahayd oo bas iskuul saarneyd oo la toogtay, wiil dhalinyaro ah oo isaguna la toogtay. Muqdisho ayayna u ahayd maalmo xanuun badan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya qeybtooda ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu dilay qof shacab ah oo si bareera u toogtay. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku xukuntay Mahad Xuseen Shiidow oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya qeybta gobolka Hiiraan, kadib markii 27-dii bishii sideedaad sanada 2018-da uu si bareer ah u dilay wada mootobajaaj kaasoo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Yaasiin Cali Saney. Dilkaasi kadib ayaa waxaa dhacday in dadka caraysan dilka marxuumka ay soo weeraraan saldhigga steeshinka booliska degmada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhashay iska hormaad ay ku dhinteen ilaa iyo afar qof, tire intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kadib waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray khubaro ka socday dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna dhegeysteen dacwadda loo haysta Mahad Xuseen Shiidow. Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuuta oo ah gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanaha ay ku xukuntay maxkamadda.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Bool Mahad Xuseen Shiidow, 20 jir ah, ina Maryan Xuseen, ku dhashay, deggan Beledweyne, ka tirsan saldhigga booliiska Beledweyne, kaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, kadib markii uu laba xabadood oo uu ka riday qore AK-47 ah ku dhuftay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj, sidaasna uu ku geeriyooday 27-kii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey eedaysanaha in xabadahaasi ay dhaawac ka soo gaareen dhibane Cabdi Dukow Maxamed, dembigaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeryaalaha ciidamada qalabka sida, markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Deble Boliis Mahad Xuseen Shiidow oo uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in laba xabadood oo uu ka riday qore AK-47 ah oo u geeriyooday marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay mid midna, markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysane Deble Boliis Mahad Xuseen Sheegow laba xabadood uu ka riday qorigiisa ay ku dhaceen marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wada mooto bajaaj. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirrada laga qaaday marxuumka iyo mootada uu waday oo wadaha ka ahaa oo ay ka muuqato halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedaysanaha. Markii la keenay maxkamadda qorigii loo adeegsaday falka dilka ah iyo labadii fooq oo ka haray xabadihii uu riday eedaysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Boliis Mahad Xuseen Sheegow uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Yaasiin Cali Saney. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable. Wararka kale aad in helana waxaa ka mid ah:
Munaasibadan bilan ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu sii sabootinayey in ka badan dhowr iyo 40 arday oo wax ku bartay gudaha dalka, islamarkaana xilligan waxbarasho bilaasha ka helay jaamacadda UCSI University ee cariga dalka Maleeshiya, soona qabanqaabiyeen hirgelinta qorshahan waxbarashadan bilaashka mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ee loo soo gaabiyo QETC ee fadhigeedu yahay waddanka Maleeshiya, islamarkaana si weyn ugu dhaqdhaqaaqda kobcinta aqoonta daayarta.
Iyo isku xidhka waalidiinta iyo ardayda geediga waxbarasho u aaday jaamacadaha waddanka Maleeshiya ayaa saaka lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee faras magaalaha magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay, marka laga reebo ardayda lasii sabootinayo, waalidiintooda iyo sidoo kale madax ka kala socota shirkadda diyaaradaha Air Carabiya, banka Premium Bank iyo qaybo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Quality Education and Trading Consultancy. Waxaana halkaa barbilow kulanka sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraneed ee ka leeyihin maanta iyo sidoo kale qaabka ardaydu u waajihi doonaan safarkooda Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aareb, madaxa xafiiska Quality Education and Trading Consultancy ee Somaliland.
Suu kambanigu waa Quality Education and Training Consultancy. Inta badan waxaan yani shaqadeedu iyo yani ujeedkeedu tahay inaanu waxbarashada dalka wax ka qabanno oo aanu gacan ka geysano way ujeedadu. Annagoo sida magaca ka muuqata culays badan isa saarnada. Marka tacliinta la idhaha, tacliintu waxay u baahan tahay quality iyo tayo. Marka magacii quality baanu ayaan qaadanay. Marka taas waxay na faraysaa orod badan iyo dadaal badan oo ka badan intii aan bixin lahayn ardaygu doonayno. Marka arrimaha aan doonayno inaan kolley idinla wadaagno ee ugu muhiimsan kow waa labada qodob ee u dambeeyey oo ahaa u diyaargarowga iyo ambabaxa, in loo diyaargaroobo loona ambabaxo, maxaan ku dhahdaa, wadankii iyo diyaargarowgii safarkii ardayda. Ardayduna waxaad ogtihiin waxbarashada waxay bilaabayaan waa January. Maanta waxaan joognaa waa dhammaadkii September, waxay noo haray 3 bilood ayaa haray.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Keyse iyo sidoo kale Liibaan oo ka kala socday shirkadaha Alcarabiya iyo banka Premium Bank, oo dhankooda ballan qaaday inay u fudaydin doonaan ardayda dhaqaalaha laga qaadayo duulimaadka dhanka diyaaradda iyo sidoo kale dhaqaalaha la marinayo banka. Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Gaashaanle Sare Cabdi Salebaan, taliyaha ciidanka socdaalka gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Xasan Muuse Hufane oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, oo labadooduba ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda saaka heshay fursadda waxbarasho ee u aadayaan ardaydan jaamacadda UCSI University cariga dalka Maleeshiya.
Oo runtii macluumaad badan oon u baahnayn oo wakhti badan inaga qaadan lahaa, inagoo lafteeda aynu maalinba meel soo tooyo ama soo maxaa halkaa laga helaya, halkee diyaaradda laga helaya, maxaa halkee lacagta loo marinaya, waxyaabo badan bay naga qaadan lahayd waqti. Waxay noo soo diyaariyeen iyagoo wixii alla waxaynu ugu baahnayn inoo dhib yarayn lahaa in ardaydaasi safarkooga ama jaamacaddii nagu xidhayaan ayay inoo dhib yareeyeen. Aad iyo aad ba horta ugu mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa qolada dee jaamacadda. Anigu dee waalid baan ahay oo ardayda ay ku jirtay meesha oo waalidiintaan la mid ahay. Marka anigoo xildhibaanka kaabaya, haddaanu nahay waalidiinta dee ardaydu maanta u baxa ugu jirto arrintan waxbarashada dee ay u baxayso, waxaan u mahadnaqaynaa qolada jaamacadda.
Hoolkii ayaanu ku guda jirnaa. Qaybo ka mid ah ardayda xilligan fursadaasi helay ayaa hadda garabkayga mid ka mid taagan yahay. Inaado magacaa ku bilaabaya, bal dareenkaaga maanta.
Bismillah, magacaygu waa Cabdillahi Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda u baxsa jaamacadda Malaysia ee ku guuleysatay scholarshipkan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa 100% groupkan noo fududeeyay hawshan QETC.
Waa hagaag, wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan ardayda fursaddan waxbarasho helay ee QETC ay u diyaariyeen. Mid ka mid a gabdhaha hadda garabkayga taagan, adoo magacaa ku bilaabaya, bal xog ahaan naga siiya saad fursaddan u heshay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Idil Xasan Muuse. Waxaan ka socdaa dugsiga Alai Secondary School. Waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa. Aan fursadan waxbarasho waxaan helay waxaa igu caawisay inaan helo shirkadda QETC. Shirkadda QETC aad iyo aad bay umahadsantahay. Ma aha wax fudud inaad wadankeena aad keentid jaamacaddaas oo kale ah. And I'm really very grateful to my university, UCSI.
Kuliyadaad rabtaa inaad fursadda markaad heshay aad imika diyaariso?
Waxaan doonaya inaan science wax ku barto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan food science and nutrition samayn doono.
Weli isla ardaydan ku guda jirnaa. Mid ka mid a ardayda hadda garabkayga soo istaagay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Khadar Yuusuf.
Cabsaqada, waxbarashadii Malaysia ayaad jaanis heshay oo QETC ay ku diyaariyeen, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga hal iyo laba erey toona kuma soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana kasii faraxsanaa maalintii laygu yidhi inta dhowr boqol arday layga dhex yeedhay, waxaad ku guulaysatay full scholarship.
Kuliyadda diyaarinaysa hadda markaad tagto haddii Ilahay ku fudaydiyo?
Civil engineer, insha Allah.
Iskuulkeed marka hore wax ku barat?
Ilay Secondary School.
Waxaa xusitaankeeda gaara mudan in ardayda saaka la sabootinayay shan ka midi ay qayb ka yihiin 10kii arday ee ugu sarreeyey waxbarashada dugsiyada sare ee guud ahaanba Somaliland, kuwaasoo xilligan shirkadda Quality Education and Training Consultancy dhankooda mar kale fursad u siisay inay qayb ka noqdaan Jaaniska waxbarasho ee bilaashka ee jaamacadda UCSI University, ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn islamarkaana ugu aqoonta sareeya ee dalka Maleeshiya. Munaasabadda ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dhahan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qoys agoon oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xog looga haysto guri aabbahood uga dhintay, kaasoo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana cadaaladda ay doonayaan. Cabdicasiis Riyeli ayaa warkan eegaya.
Qoyskan oo isugu jiray haween carruur agoona haysta iyo weliba dad da' ah ayaa waxay sheegeen in xilligan laga boobayo dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Xaawo Casir. Waxayna sheegeen shakhsiyaadka boobka u geysanaya inay yihiin shakhsiyaad Allaha u raxmadee aabbihii dhulka iska lahaa saaxiib dhow la ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Madiina Xasan Caliya, waxaan ka cabanaa dhul leeha ninka i qabo ee anigana alxamdulillah shukru anigoo 13 sano jiro laygu daray ee intaasna aan joogno ee ka shaqaysaynay, birigana dhibaato ay nagu haysato hayay sanaatooda alxamdulillah shukru laygu dhibow hayo yatiintayda oo ninka i qaba dhalay iyo aniga ay naga dhaxayso dhulka ee u dhiibdha dhulka Xasan Sheegte Xasan Nuur Cambuure aan u dhiibdha dhulka ee yiri waa kuu soo cabira ee lacag iga qaatay ee lacagta haddoo iga qaatay oo yiri carabkaaga intuu carka u jiro oo kuu jira. Ninka i qaba markuu yiri maxaa ii haysaa oo yiri carki intuu kuu jiro kuu jiraa dhulkaasuu yiri. Markaasuu ninkii salaad duka maaga salaadtii hadduu dukada afkau dhulka gelsha dhiikar baa kusoo booday. Anna waa kanaa qandhaa igu soo booday lugihii adundhuqeen isbitaal kasta oo Hindiyo iyo Nairobi meelaa lay geynin male. Markaas odayaan dhulkii aan dhahnay dhulkayna maana siisid. Markaasuu yidhi waxaa igu leedihiin male. Lacagoo iga qaatay oo adiga haddii aniga iyo wiilkayga leesku daro 5000 dhan adi 5000 u dhowaad ah ou yidhi dhulkii baallaanku gelihaa. Lacagtina waa qaatay, dhulkiina wuxuu siiyey niman hayaysanaado garaado leh in garaado dhulaana sharciyeysnay nin garaado leh nagula dhaco.
Heer Xasan Cabdulle Maxaa Cali Macow Digle oo loo yaqaan Xasan Dacar iyo yatiinta waxaa ka hadlayaa Cali Wasaaye, heer Cali Wasaaye, heer Cali Maxamuud Cali Xundhur loo yaqaano. Dadka Cali Wasaaye u yaqaanaan, laakiinse heer Cali Maxamuud Cali Xundhuraa la yidhaahaa. Cali Wasaaye Muxudiin Cire, Allah u naxariisto, soohin aa kala dhiganay Cali Maxamuud Cali Xundhur. Cali Wasaayaa jirto soohin ceelka agtiisii ku taallaa. Soohinta adeeryaalaa joogeen maalikow Cali Maxamuud Cali koraa jiraa. Heer Xasan Dacar ininkana baryaa jirtiin ouna yiray soohinta aa kala dhigana mihii ku taallaa. Ilmaha yatiinta oo la siraayo heer Cali Maxamuud Cali Xundhur Cali Wasaaye 100% soohinta oo adoogood dhiga mihii ku taallaa. Manay soohinti rabaan diyaaraa u nahnay manay soohin.
Waxaa baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya siday u dhan yihiin. Marka ugu horeyso, dhul ku yaalo degmada Kaaraan dhinaca Keysaney oo leeyahay Xasan Cabdulle Maxamed, dhulkaas dayacay. Waxa uu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay macnaha arrintaas ka fiirsato kana waantoodo dhulkaas oo leeyahay Xasan Cabdulle Maxamed, oo dhulkii agoomanka Allah u naxariistay Xasan Cabdulle Maxamed oo dhintay Isniintan Isniinteeda taariikhda ahayd maalinta 10aad bisha 9aad 2018-da.
Dhibane Maxamed Xasan Cabdulle adoogiisna oo dhintay Isniintii lasoo dhaafay, Isniintii ka horreysay. Waxaan ka codsanayaa dadkan dhulka adoogay milkiyadda oo uu leeyahay, maxkamaddana ay warqad isoo siisay fale ee itiray madax Goofle waxaa sheegtay uu yihi Xasan Sheegte, waxaa ku xigo oo howshaas howlmuud ka ah Xasan Nuur Cambuure. Waxaan kaa rabaa marka anigoo ah dhibane Maxamed Xasan Cabdulle, maatadaana ay waxaan ay ka dhexeeyaan maxkamadda darajada leh, waxaan ka codsanayaa inay wax iga qabato dhul ninkiisa aan nin kale aan loo sharciyeyn.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgaradii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kasoo kici timeen magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.
Halkaasoo ayaamihii u dambeysay ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intuu ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu gobolkaasi ka dhagax dhigay mashaariicyo horumarineed, waxaanuu xariga ka jaray mashaariicyo fara badan oo ay dowladda Puntland ka hirgelisay magaalada Badhan iyo weliba gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu la hadlay warbaahinta. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxuu ka hadlay arrimo badan oo ugu horeyso horumarka iyo nabadgelyada dowladda Puntland. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo maamulka gobolka iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada, aada iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa idinka iyo shacbiga reer Boosaasood soo dhoweynta quruxda badneed maantana soo dhaweyseen, runtii oo ahayd mid runtii aada noo farxad gelinaysay. Waxaan u nimid inaan magaalada soo booqano. Magaaladana waa caasimadii saad ku sheegtay ganacsiga ee Puntland, waa halbowlaha Puntland wey, runtii waa arteryga Puntland. In magaalada xaaladeeda amni iyo xaaladeeda maamul iyo arrimaha bulshada ka hadashay in aanu u kuurgallo oo wixii isbedeloo ka jira iyo anigu aan ku kordhino karno oo wanaaga in aanu ku kordhino insha Allah. Waan ogahay mas-uuliyiin kala duwan ee gobolka jooga oo wasiiradu ay kamid yihiin oo maamulka gobolka iyo degmadu kamid yihiin, taliyaha qaybta, dhammaantiin inaad hawl amni oo wanaagsan oo jiddi aad ka wadeen magaalada. Dabcan sharwadayaasha iyo Daacish iyo Shabaab way geysanayaan dhib, laakiin waxaa muhiim ah in aan loo jicin jicin, inaan loo dabcin, inaan loo baqinin cadowga xunka ahoo runtii aan isaga filannahay. Waxaan aaminsanahay dadkeenu, sidaan marar badan ku celceliyey, haddaan isku xiraano shacab ahaan, shacbiga oo dowladda usoo warrama, wargeliya wixii dhib ay arkaan, wixii ay ka wusisaan, wixii ay ka shakiyaan, inay la socodsiiyaan hay'adaha amniga iyo gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa la rabaa. Waxaa warjeenaya insha Allahu. Waxaan hadda ka nimid safar dheer oo aan ku tagnay gobolka Sanaag, magaalada Badhan, aad kulley shaashadaha aad ka arkayseen iyo maaragtay baraha bulshada. Runtii halkaas waxa weeye waxaa aad baan lagu soo dhaweeyey. Waxaan kala kulanay shacab wadaniyiin ahoo Soomaali ahoo Puntlanders oo wanaagsan ayaan kula kulanay, oo kal iyo laab iyo si niyadaba u ah Puntland, meel kalen aan jirin ayaan u tagnay, waana soo dhaweeyeen. Ma isbedel xoog leh ka socda gobolkaas oo ah dhanka horumarka iyo magaalooyinkii oo sii camirmaya. Runtii aad baan ugu farxnay waxaan kusoo aragnay runtii, ama ha ahaato isbedelka ka muuqda ama ha noqoto dadka niyadooda iyo waxqabadka ay higsanayaan, waxa ay rabaan inay samaystaan bay higsanayaan. Runtii wax weyn bay ahayd, niyad iyada aad bay usoo dhistay, aad baan ugu farxnay insha Allah. Kolley dalka intiisa kale arki doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu isaga waxay kala socon kartaa pagekaga internetka somalicable.tv, barta YouTube-kan ku leenahay, Facebooka Somali Cable.